Ururka khayriga ah ee Abu Hureyra Charity Organisation ayaa xalay xaflad u qabtay 164 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee dawaarka, dhismaha, cunto karinta iyo weliba makaanikada. Ururkan oo ah mid si mutadawacnimaha uga shaqeeya arrimaha khayriga ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka khayriga ah ee Abu Hureyra, Marwa Ayaan Cismaan Yuusuf, iyada oo faahfaahin ka bixisay ardayda halkaasi ka baxaysa, xirfadda ay barteen iyo sida ay qayb uga noqon karto daboolidda baahida shaqola'aan ee ka jirta waddanka.
Waxaanu nahay annagu ururka Abu Hureyra. Waxaanu isleenahay ururada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa aanu ku shaqeynaa waa contribution, waa shilimaad yaryar oon dhexdeena ka gurno oo muwaadiniinteena Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ah ay bixiyaan, iyo ganacsatayaasha iyo hoolkaa quruxda badan ee sharfanayn maanta fadhino, ganacsadaha weyne Cali Cumar Guuleed oo inagu sharfay. Waxaanu ku tacabnay waa hablo hooyooyin noqonaya ama hooyooyinba imika ah oo cuntada aragteen quruxda badan soo kariyey maanta, oo waxaan filaya aqal walba ay ka haqabeelayso insha Allahu tacaala. Sidoo kale inamada ayaanu iyagana ku tacabnay oo iyagana constructionka waxaan ku dhahday bartay, oo aan u mahadnaqayno maamulka guud ee Cosob Construction oo si tabarucaada noogu tababaray 25 wiil. Waxaa sida kale u mahadnaqayaa Ismaaciil Cabdi Caabi, Ismaaciil Gaameelo, oo isaguna 11 wiiloo horena noo tababaray oo shaqaaleeyey, maantana 25 wiil noo tababaray. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda aan marnaba daalin ee soo tabcay, oo ugu weyn tahay macallin Tariig Xasan Huriye iyo hablahayga kale ee cunto karinta. Waxay soo saareen jiilal. Hablihii ay macallin Tariig soo saartay macallimaday noqdeen. Iskuullada aan soo xusay, santarada aan soo xusay, waxaa ka mid ah 31-ka May iskuulka la yidhaah. Qolada kalena waxay weeyaan Maxamed Mooge santarka kale, santarka kalena waa Gacmo Dheere, iskuulka Gacmo Dheere weeye. Waxaa sidoo kale aanu ka shaqaynaa Daami. Daami waxaanu la shaqaynaa urur la yidhaahdo Adam Academy ayaanu iyagana la shaqaynaa, oon dhowaan iyagana ka furnay xarun ku taala Daami oo cunto karinta iyo dawaarka iyo akhris qoraalkuba ka socdo.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii xafladdaasi ka soo qayb galay, iyadoo ugu dambayn halkaasi ardaydii kaalmaha hore ka galay lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran si ay ugu sameeyaan shaqa abuur ku saabsan xirfaddii ay barteen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay xirfadaha kala duwan.
Hay-adda Abu Hureyra ee ayaanay madaxda ka tahay oo wax loogu faa'iideeyey bulsho, dad ka mida bulshada reer Somaliland oo wax ku taransaday. Waxaan halkan ka ammaanayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan mug iyo miisaan leh iyaduna ka geysatay. Waxaan ammaanayaa Ismaaciil Gameelo oo runtii dad badani ay ka aflixeen geerashkiisa. Shirkadda dhismaha Cosob oo sida halkan ka muuqata qayb weyn weyn ka qaadatay dadkan reer Somaliland kobcintooda iyo waxbaristooda. Waxaan ammaanayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay ama tabarucaad ku darsatay dadkan iyo kuwa kale soo socda iyo kuwii hore qalin jiiba siday wax u baran lahaayeen. Cilmiga aad barateen iyo waxaa barateen Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa waddanka iyo dalka iyo dadka ku anfacana Ilaahay haydinka dhigo.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa madaxda hay-adda khayriga ee Abu Hureyra oo runtii muujiyey ka go'naasho inay qayb weyn ka qaataan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah ee xirfadaha bulshadeenna, oon aaminsanahay dadaalka ay sameeyeen inay ku dhisan tahay aqoon, ka go'naasho iyo yoolka hiigsanayaan ay garanayaan oo ay tahay in dhallinyarteennii iyo hooyooyinkeen la baro xirfad ay ku shaqo tagaan. Waa ku hambalyaynayaa, sacabkan aynu tunno. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadaha ka qayb qaatay inay dhisaan oo ay fursadda aqoonta xirfadda ay siiyaan qalinjibiyaasha caawa fadhiya. Iyagana waa ku ammaanaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, iyagana sacabkaynu u tumaynaa.
Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda waxbarashada, weliba waaxda gaarka u ah inay ka qayb qaadato.
Ugu horreyn, halkan waxaa maanta aynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay xirfadaha sida dawaarka, cunto karinta, makaanikada, haddii alaba kureeyo dhismaha. Marka ardaydaasi dee halkan maanta waxay u fadhiyaan inaynu kala qayb galno ama aynu sharafno oo aynu xusno waxa weeyaan qalinjabintoodii. Halkan waxaa laga sheegay tirada ardayda qalinjabinaysa oo ka kooban 164 arday. 160ka arday waxay isugu jiraan 70 arday oo ka qalin jabinaysa dawaarka, 44 arday oo ka qalin jabinaysa cunto karinta iyo 50 arday oo isugu jira makaanikada iyo dhismaha. Caawa halkan waxaan ka ballan qaadayaa labada arday ee ugu sarreeya cunto karinta iyo dawaarka inaan labada arday ka wasaarad waxbarasho ahaan aan iminka shaqo gelinayo.
Runtii ayaan Cismaan Yuusuf aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo way ku mahadsantahay shaqada ay haysay tabarucaadka ah. Waxaana jecelahay kolley in lagala qayb qaato oo cid kasta oo ama dowladda ka mid ah ama shacabka ka mid ah ay ku garab gasho. Runtii annagu ka shirkad ahaan Cusub Construction Company wixii karaankayaga waanu ku tarnaa, wixii arday ay noo keento waanu u tababarnaa.
Abu Hureyre Charity wax weyn buu qabtay, taasood ka arkaysaan xafladda iyo dadka fadhiya. Waxaad loo bogaadiyana ah laguna taageero wixii contributiona ee lagu kaabayo, waayo contribution la'aan waxba ma soconayaan haddaan dadka la gacan qaban. Annagu ka geerash ahaan ardaydu maba kala goodo oo wakhti kasta waa naloo keenaa, waxbaanu barnaa, isla halkaana inay ka shaqeeyaan baa laga yaabaa muddo yar dabadeed.
Ururka Abu Hureyra Charity Organization waxaa la aasaasay 2021-kii. Sababihii loo aasaasayna waxay ahayd in la taageero dhalinyarteenna, iyada oo la barayo xirfad iyo aqoon. Waxaanu aad taageero gaara siinaa hablaha ama haweenka. Waxaa la baraa xirfadda cunto karinta iyo dawaarka. Sidoo kale waxaanu inamada barnaa xirfadda dhismaha iyo sidoo kale cilad saaridda gawaadhida iyo dhammaan waxaa khuseeya geerashka iyo gawaadhida. Waxa maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii 12aad 2023 inoo qalin jebinaya 164 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa habla-ah 114 hablo, halka inamaduna ay yihiin 50. Waxay usii kala qaybsamayaan 70 ka mida habluhu waxa ay barteen dawaarka, halka 44 ka midii ay barteen cunto karinta. Inamadu waxay barteen qayb ka mida waxay barteen geerashka iyo ka shaqaynta gawaadhida iyo cilad saaridooda, halka qayb ka midiina ay barteen dhismaha. Waxaan doonayaa inaan xuso si kooban aan u sheego in guud ahaan ururka Abu Hureyra uu ka shaqeeyo saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybta dadka waaweyn ee baridda xirfadaha sida dawaarka, cunto karinta iyo xagga inamada oo ah geerashka iyo maxay ahayde dhismaha. Waxaa kaloo jira laba qaybood oo kale oon hilmaamay oon doonaya inaan xasuusiyo. Waa qaybta caawinta faamiliyada ama qoysaska jilicsan oo aanu gacanta ku hayno 11 qoys.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.